Allahu akbar, Allahu akbar! Balantaynu waa guul.
Si loo dardargeliyo howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta ee Shabaab ayaa mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxa ay gaareen Masagawaa oo dhacda isla gobolka. Halkaasna waxay ugu tageen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirirka deegaanka, iyaga oo ku baraarujiyey in ay laba jibaaraan baacsiga khawaariijta. Wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta Sheekh Cumar Cali Rooble, taliyaha guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid Korneel Daawud Gacame iyo sarreeyagaas Cali Cara iyo Cosoble Gacmo Dulle ayaa halkaa ka jeediyey kelmada baraarujin ah oo ku wajahnaa ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka.
Dhufayskaas quruxda badanaa kuu qoran, aa kuu qodanood qodata, hubkaanaad wadataa. Waxaad hub wadatiin ma xisaabno, alxamdulilaah. Tababaraad aa Ilaahay idin siiya. Dhallinyaradan waxaa tihiin mu'miniinta ah oo qalbigoodu wanaagsan yahay oo ay ka muuqato taqwada Ilaahay ka muuqataa tihiin. War canug xumo dhinoo duful dufula labaad godkaas aniga igeli, dhufayskaas igeli, qora boobaa ii dhiib, 50 igu soo day, wallahi inaysan weligood iga bixi karin. Bannaankaasaad haysataa, baa ka sigaaraad ba aad ku liibsamaysee. Uduf uduf marka kii soo yidhaaba, balaq sii, balaq sii, balaq sii. Adiga jannaad ku gelaysaa, haddood disho jannaad gelaysaa, haddoo ku dilana jannaad ku gelaysaa. Duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Walaalayaalow, waxaa noo ballan ah difaacasaad ugu jirtiin ugu jira. Nima yahow, aniga meel Galcad layidhaho halkaa jirtaan ku dhashay. Aniga hadda Masegawa iyo Galcad ee Ceeldheer aad uma aqaanayo, soonaha baddan waxba kama aqaan. Meeshaad u jeedin mar haddaad ii dhaqaajisaana waa inuu hor qabanaa. Wallahi bilah tallaa ina kaari maayo. Wax joogana ma jiraan, waa lagu kala tegay meesha. War Galcadna geeya, war Budbudna geeya, war Ceelbuurna geeya, warna dhaqaajiya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha ururkan iyo abaanduulihiisa iyo taliya horinada iyo saraakiisha dhammaan sida sharafka iyo karaamada leh ee askar ururkan uu muujiyey. Sharafkii dowladnimadaa soo celiseen, sharafkii deegaankana soo celiseen. War adinkoo deegaanada 80% u dhalateen oo geedgeed u kala taqaaniin oo shayda sagaarada ku dhiga jirteen meeshaan, mee canug xumadhinoo dufulahon weligiisba imaanin ee kenini la soo cabsiiyey ee dhacdhacaaya maan uga cararaynaa deegaankayna annaga? Ya Allahu akbar, Allahu akbar! Balantaynu waa guul, waa dalkoo la difaaco, waa dadkoo la difaaco.
Waxa dadka iyo dalka ay u qabteen daraaddeed, insha Allahu tacaalaa, Ilaahay hadduu idmana waxaan filaynaa ama ayba noqon doontaa inta aad ku jirteen dagaalladan Ilaahay magac xumo idinkuma ridin. Haddana insha Allahu tacaalaa inaysan idinku dhacayn waa hubnaa, Ilaahayna waa ka rajaynayna. Adinkana waxaan rabnaa inay niyaddiinnu ay bir ahaato oo ay isku xirnaato oo in ajasha Alle loo dhinto nin walba uu ogaado. Idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuuna. Ilaahay yaa yidhi saacadna qofna loogu dari maa, qofna laga dhimi maayo. Marka waxaan rabaa horta sidii hore loo sheegay, kulaylaad fadhidiin, ma rabo warka inaan dheereeyo. Maantay waxaan isugu nimid inaan waxooga isguubaabinno, wixii ka dambeeyana aan ballanno, kuna ballanno dadka iyo dalkan aan u dhaaranno inaan difaacno. Ilaahay baan idinku dhaariyey, halkaas baabuurkaas nin inta kor istaago halkaas saas ha u fiiriyo waxa aqal iyo gabar yar iyo cunug yar meel socda. Waa eedooyinkayn, waa adeeradayn, waa dadkaan u dhaarannay inaan marka dadka sidaasa aan difaaci weyno waxay nagu noqonaysaa sharaf darro iyo karaamo darro. Magaciinna Ilaahay kor ha ka dhigo meel kastana. Ururkan wixii uu qabtay iyo madaxda xukuntaba, haddii Alla idmo, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeedna waa gaarsii doonnaa, madaxweynaha dalkana waa gaarsii doonnaa iyo inta ay qusaysaba.
Gobolka Galgaduud, gaar ahaan bariga, waxaa ka soconaya abaabulkii ugu dambeeyey oo ka dhana kooxaha khawaariijtii Al-Shabaab. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka,